Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai waalmursaliin, sayidina wanabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waman itabacahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamij diini ah oo aan uga hadli doono fadliga xishoodku leeyahay. Waxaan dooranay mowduucan kadib markii aan aragnay xishoodka oo dadka kusii yaraaday oo xishood la-aantu ka mid noqotay nolol maalmeedka ummadda maalinlaha ah ama laga maarmaanka ah. Soomaalidu xishood la-aanta way ka duceysan jireen oo tusaale ahaan waxay oran jireen: "Allow xishood la-aan hana dhigin" ama "Allow xishoodka hanaga qaadin." Marka wax laga duceysto in aan ku tartanno waa doqonnimo ee aan ka dheeraano, asxaabay. Oraahyo xishoodka laga yiri. Maamahda Soomaaliyeed ee tiraah "Saddex dadka ayaa kugu naca", saddexdaas waxaa ka mid ah oo mowduuca la xiriirto xishood la-aanta. Gabyaa Carbeed ayaa yidhi: "Falaa wallaahi maa fil cayshi khayrun wala dunyaa idaa dahaba alxayaau." Ilaah baan ku dhaartaye, nolol iyo adduunba kheyr ma leh mar hadduu xishoodku tago. Sidoo kale waxyaalaha Ilaah laga magan galo waxaa ka mid ah gabar aan xishood lahayn, sida Soomaalidu horay uga maahmaahday. Waxaana xadiid ku sugnaa: "Alxayaau xasanun walaakin fi nnisaa'i axsanu." Xishoodku wuu wanaagsan yahay, balse wuxuu kusii wanaag badan yahay dumarka. Qeexidda xishoodka. Culummada Islaamka waxa ay ku sheegeen xaqiiqada xishoodka inay tahay dabeecad qofka u diideysa xumaanta iyo inuu ka gaabiyo xaqa lagu leeyahay ee laga rabo. Imaamkii weynaa ee la oran jiray Abulqaasim al Junaydi wuxuu yidhi: "Inaad aragto oo ay kuu muuqato nicmada Ilaah ku siiyey iyo inaad aragto gaabinta aad ka gaabisay cibaadadii iyo waajibkii lagaa rabay, labadaas aragti waxa ka dhasho ayaa lagu magacaabaa xishood. Aragtida nimcada waxaa ka dhalanayo shukrin iyo inaad Alle uga mahadiso nicmada oo ku siiyey. Aragtida cibaada ka gaabintana waxaa ka dhalanayo inaad guntiga ama dhexda xirato oo aad cibaadada ku dadaasho." Xishoodkii xabiibkeenna calayhi asalaatu wasalaam. Saxaabiga lagu magacaabo Abuu Saciid al Khudri waxaa laga wariyey inuu yidhi: Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka xishood badnaa gabarta bikrada ah oo ku sugan gandoobkeeda ama daaheeda. Waa gabarta guriga waalidkeed joogta oo haddana qol yaroo u gooni ah ku asturan oo xataa reerka intiisa kale ka qarsoon oo sidii jawhartii loo ilaaliyey. Saxaabigu wuxuu kaloo yidhi: Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu arko wax uu dhibsanayo, waxaan ka garan jirnay wejigiisa oo aan ka fahmi jirnay xishoodka uu waxaa ka xishoonayo. Xadiidka waa muttafaqun calayhi. Xishoodka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa kale oo daliil u ah xadiidkii Ummuna Caaisha radiallahu canha laga wariyey ee gabar reer Ansaareed ah nabiga sala allahu calayhi wasalam weydiisay sida ay dhiigga caadada uga qubaysanayso, oo markuu ku yidhi: "Cad maro ama suuf ah oo miski leh isku nadiifi," ay ku tidhi: "Sideen isugu nadiifiyaa?" Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu ka xishooday oo xataa wejigiisa ayuu leexiyey. Kadib Caa-isha ayaa gabartii u sharaxday mas'aladii. Xishoodkii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay in Nebi Yuusuf calayhi salaam ay damacday haweeneydii deganeed gurigii uu ku noolaa oo ay albaabado idil u xiratay si ay uga dalbato xumaan, balse waxaysan ogeen inuu yahay nebi Ilaah doortay oo laga ilaaliyey dembi oo idil. Waxayna ku tiri: "Hayta lak, kaalay." Nebi Yuusufna wuxuu ugu jawaabay: Macaada Allaahi innahu rabbiya axsana mathwaay. Waxaan magan galay Allaah oo ah Rabbigayga wanaajiyey hooyga aan ku noolahay, oo yacnii iga soo badbaadiyey dhibaatooyinkii iyo addoonnimadii. Xishoodku waa dhaxalkii nebiyada. Ibni Mascuud radiallaahu canhu ayaa laga wariyey in Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi: dadka waxa ay ka haleeleen ama ay ka heleen hadallada nebiyadii hore waxaa ka mid ah: haddii aadan xishooneyn waxaad rabto sameey. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Bukhaari. Waxaad rabto sameey lagama wado in xumaan laguu fasaxay, ee waxa ay ka dhigan tahay tusaale ahaan ayadoo lagu yidhi: waxaad doonto samee, waxa aad ka heshane waxayga siin, oo waa hadal goodi ama hanjabaad ah. Waa sida Ilaah Qur-aanka ku yidhi oo kale: icmaluu maa shi'tum, waxaad rabtaan sameeya. Loolama jeedo in wax kasta in la iska sameeyo la ogol yahay. Waxaa sidaa la mid ah aayad kale oo ah: facbuduu maa shi'tum min duunih, Ilaah ka soke waxaad rabtaan caabuda. Macnaha aayaddaane lagama wado in Allaha waaxidka ah wax aan ahayn la caabudi karo oo taa la ogol yahay. Xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay. Saxaabiga Ibnu Cumar la yiraah radiallaahu canhu ayaa wuxuu wariyey in nabigeenna saxaabiga Ibnu Cumar la yiraah radiallaahu canhumaa ayaa wuxuu wariyey in nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu soo maray nin reer Ansaar ah oo walaalkii xishoodka ka waaninayo oo dhahayo tusaale ahaan: xishoodka wuu ku dhibay ee niyahow, sidaan wax ka bedel oo xishoodka iska dhaaf. Markaas ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ninkii ku yidhi: war ka tag, xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay. Xadiidkaana waa muttafaqun calayhi. Marka Soomaaliyey, aan xishoodka ku dadaalno oo qofkii xishoonayo aan ku dhiirigelinno, midka aanan xishoodka lahaynna aan si dabacsan ugu sheegno fadliga xishoodka iyo inuu ka mid yahay iimaanka. Xishoodku waa quruxda wax kasta. Xishoodku waa qurux, sida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi xadiid laga wariyey saxaabiga Anas ibnu Maalik radiallaahu canh: wamaa kaana alxayaau fii shayin ilaa zaanah. Xishoodku wuxuu galo wuu qurxiyaa. Isla xadiidka qeybtiisa hore Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: maa kaana alfuxshu fii shayin ilaa shaanah. Xumaantu waxa ay gasho waa ay foolxumaysaa. Sidaa darteed akhyaarey, aan ku dadaalno xishoodka si aan quruxdaas u helno, xumaantana aan ka dheeraano si aynan noo soo gaarin foolxumadeeda. Xishoodka dhabta ah. Xishoodka dhabta ah waa inaan dembiga iska ilaalinaa oo aan jirkeennoo dhan ka ilaalinaa, sida indhaha, dhagaha, afka ama carabka iyo caloosha. Sidoo kale waa inaan xusuusnaanaa geerida iyo in jirku qabriga ku baaba'ayo, sida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey. Halkaas ayaan ku hakinaynaa akhyaaray casharkii koowaad ee barnaamijkeenna fadliga xishoodka. Ilaah hanagu anfaco ee si naxariis leh waxaan idinkaga codsanaynaa in janalka aad ugu roonaataan subscribe, like iyo share. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.